Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana ka daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Kenya kaga adkaatay codeena xalay Midowda Afrika ay ku qaadeen magaalada Addis Ababa. Dibidhac ku yimid shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb. Guuldaro diblomaasiyadeed oo culays badan oo Kenya ka soo gaaray qaraarka maxkamadda ICJ ka hor inta aan la guda gelin dhegeysiga kiiska ugu dambeeya. Axmed Madoobe oo wejiga u bedelay xubnihii uu kaga guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo gaashaanka u dururtay in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska maxkamadda ICJ ee dacwadda badda Soomaaliya Kenya sheeganayso. Madaxweyne Geele oo Muuse Biixi kulan gaar ah kula qaatay magaalada Jabuuti, waxay ka wada hadleen wadahadalka dowladda federaalk iyo maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya ayaa Kenya xalay mar kale kaga adkaatay codeen ka dhacday Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika oo la xiriirtay muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Golahan ayaa ka hadlay soo jeedinta ka timid dalka Kenya oo la xiriirta in Midowda Afrika ay dhexdhexaadiyaan xeerarka Afrikana lagu xaliyo khilaafka iyo muranka badda Soomaaliya ee Kenya sheeganayso. Warar laga helayo magaalada Addis Ababa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay diiday soo jeedinta Kenya, waxayna ku adkeysatay in laga warsugo go'aanka maxkamadda ICJ oo ay isku dhiibeen labada dowladood. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi, oo kulanka khudbad ka jeediyey, waxa uu golaha u sheegay in dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ay muddo 5 sanaa hortaalay maxkamadda ICJ, xilligaani aan jirin sabab looga soo qaado maxkamadda ama looga soo wareejiyo si maxkamadda meel ka baxsan loogu xaliyo. Wasiiru dowlaha waxa uu sheegay in marnaba aysan dowladda Soomaaliya ka laaban doonin dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ oo ay dowladda Soomaaliya gudbisay sanadkii 2014-kii, kadib markii Kenya ay gardaracad ay ku samaysay biyaha Soomaaliya. Golahan oo ka kooban 15 dal ayaa cod bixin ay qaadeen oo ku saabsan in ururka Midowda Afrika uu dhex galo xiisadda labada dal waxaa guuldaro xanuun badan uu ka soo gaaray dowladda Kenya, kadib markii codadkii ugu badnaa laga helay. Kenya oo u baahneed inay hesho siddeed dal, hase yeeshee waxay heshay lix cod, halka Soomaaliya ay cod ahaan heshay toddoba cod, halka dalal kale ay maqnaayeen go'aanka dhexdhexaadka. Taasina waxay keentay in dowladda Kenya mar kale ay quus ka gasho hamigeedii ahaa in dacwadda badda meel ka baxsan maxkamadda ICJ oo go'aankeedu yahay mid aan raacfaan lahayn lagu xaliyo. Dowladda Kenya waxay ku doodaysaa in ay beddeshay qareenadeedii u kala dhashay dalal kala duwan sida Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo dalal kale. Waxa ay tilmaamtay in ay go'aansatay in qareennada qaarkood ay dib ugu laabato dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo la kulmay xeer ilaalyaha guud ee dalka Kenya waxa uu ka dalbaday in warbixin deg deg ah uu u qoro maxkamadda ICJ si ugu yaraan kiiskan dib loogu soo celiyo gacanta maxkamadda ama dib loogu dhigo. Waxa ay dowladda Kenya ay sheegtay in ay ceerisay qaar ka mid ah qareennadii ka difaacayay kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ka gudbisay. Warbixinno kala duwan oo ay qoreen warbaahinta dalka Kenya oo kiiskan muddooyinkii dambe u dhunduleelay waxaa lagu sheegay in xukuumadda Kenya ay hadda u muuqato in ay niyad jab iyo qadyaanba ka taagan tahay go'aanka Soomaalida oo cadaadis ku noqonaya in maxkamadda ICJ go'aan ay qaadato. ICJ weli kuma dhawaaqin in kiiskan ay dib u dhigayso oo la filayo 9-ka bishan ilaa 13-ka bishan in maxkamadda ay gudagasho dhegeysiga. Haddii uu ka maqan yahay dhinac ka mid ah waa Kenya, maxkamadda ICJ weli ma cadda in ay qaadi doonto xukun Soomaaliya keliya ay ku sugan tahay, maadaama Kenya ay u muuqato in aysan ka qaybgeli doonin. Qareennada Kenya ay cerisay oo ay magacyadooda sheegeen waxaa ka mid ah Payam Akhavan oo u dhashay Maraykanka, Vaughan Lowe oo u dhashay UK, Alan Boyle oo u dhashay UK, Mathias Forteau oo u dhashay Faransiiska, Karim Khan oo u dhashay UK iyo Amy Sanders oo u dhashay dalka UK. Kenya waxay ku guuldaraysatay sheegashadeeda biyaha Soomaaliya, waxaana dhowaan baarlamaanka dalka Kenya ay qaadeen tallaabo cusub oo diblomaasiyadda ah.
Taasi oo ay ku doonayso in carqaladda iyo rabshada ka dhex dhalata labada dowladood ay ku soo baxaan qaar ka mid ah ururada labadan dowladood ay ku jiraan si loo xaliyo. Axmed Madoobe haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, warar soo baxaya waxay sheegayaan in uu wejiga u bedelay xubnihii musharaxiinta ahaa ee la tartamay doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland, Xasan Cabdi oo loo yaqaano Yaxbul, ayaa amar ku bixiyey in aysan madaxtooyada Kismaayo soo geli karin ballan la-aan dhammaan madaxweynayaashii la tartamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharaxiintan oo saaxiib dhowla ahaa Axmed Madoobe, sidoo kalena qaarkood ahaa qaab jirisa ugula qayb galay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaa loo diiday in ay galaan madaxtooyada magaalada Kismaayo. Hadalka taliyaha waxaa wararka qaar ay sheegayaan in uu ahaa amar sare oo ka soo baxay dhanka Axmed Madoobe. Dadka loo diiday inay madaxtooyada galaan waxaa ku jira musharaxiin aan ka qaybgelin doorashada, kuwaasoo iscasilay ka hor wakhtigii doorashada balse isdiiwaangeliyey. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in xubnaha loo diiday in madaxtooyada ay galaan uu ka mid yahay Maxamed Cumar Geedi, musharax Raabi iyo haweeneydii la tartantay Axmed Madoobe ee Canab Maxamed Daahir iyo mas-uuliyiin kale. Lama oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa la aaminsan yahay in uu Axmed Madoobe amarkan ka soo baxay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in arrintan uu ku doonayo in uu weji kale ugu yeelo xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay sheegayaan in dibdhac uu ku yimid furmashada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo maanta lagu ballansanaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay in dibudhac uu ku yimaado shirkan. Wararka ugu badan waxa ay tilmaamayaan in shirkan dib loo dhigay arrimo farsamo. Xubnaha guddigan oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in arrimo farsamo shirka u baaqday. Warar laga helayo magaalada Dhuusamareeb waxa ay intaa ku darayaan in shirkan u baaqday ergada beelaha qaarkood oo ka maqan magaalada Dhuusamareeb, maadaama shirka beesha Habargidir ee ka socda magaalada Hobyo maanta gelinka dambe lasoo gabagabayn doono, ilaa iyo berina la filayo in war murtiyeed laga soo saaro. Ergada qaarkood waxay dalbadeen, sida xubno ka tirsan guddigu ay sheegayaan, in shirka dib loogu dhigo ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo shirka beesha Habargidir ugu socda magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maalmo ka hor iclaamiyey shirkani, waxa uu sheegay in 4ta bishan uusan dib ugu dhici doonin. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socday abaabul xubnaha ka qaybgalaya shirka lagu soo dhaweynayo iyo sidoo kale amniga magaalada oo sare loo qaaday. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu kormeeray ciidanka amniga sugaya, gaar ahaan booliska gaarka ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Haramcad. Dib u dhaca shirkan waxa ay ka dhigaysaa in saddex jeer uu dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Bishii lasoo dhaafay laba jeer oo kale ahayd 5tii iyo 17kii bishaas ayuu dib u dhacay inuu shirka qabsoomo. Beelaha qaarkood waxaa jira weli cabasho kasoo yeeraya. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxa ay sheegeen in xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee laga qaaday magaalada Muqdisho in aysan ku matelin shirka. Odayaal dhaqameed dhowaan ka socday beesha Sacad waxa ay sheegeen in magaalada Dhuusamareeb ay u tageen in ay hordhaac ugu sii noqdaan wafdiga beesha u matalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa ay tilmaameen in kolka uu soo dhammaado gogosha taalla magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, in ergada kale ee beesha ka tirsan inay ku biiri doonaan gogosha taalla magaalada Dhuusamareeb ee la isugu keenayo 11ka beelood ee qeybsanaya maamulka cusub ee Galmudug. Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, oo kulan la qaatay madaxda ugu sareeya Ahlusunna Waljamaaca, isagoo kala hadlay fulinta heshiisyo badan oo horay labada dhinac ay u kala saxiixdeen. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika waxa uu dalbaday in shuruud la-aan la joojiyo weerarada loo geysanayo ajaanibta ay Soomaalida ku jirto. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waxa uu dadka Koonfur Afrika ugu baaqay in ay joojiyaan dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalida ku jiraan. Waxa uu tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in weerarada lahajinaceebka ah ee loo geysanayo dadka ajaanibta ah ay ku sii fidaan magaalooyin hadda ka nabdoon kuwa boobka ay ka socdaan.
Waxa uu fariin tacsiya u diray dalka Nigeria oo muwaadiniin u dhashay lasoo sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii ku geeriyooday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka joogtada ee loo geysanayo. Waxa ay sheegeen in goobahooda ganacsiga ay xiran yihiin maalintii saddexaad, sidoo kalena ay cabsi soo wajahday maadaama ay bartilmaameysanayaan dadkan ajaanibta ah goobaha ganacsiga iyo dadka ajaanibta oo ay Soomaalida ku jiraan. Dalka Koonfur Afrika waxaa muddooyinkii dambe sii kordhayay weerarada lahjinaceebka ee loo geysanayo dadka ajaanibta ah, kuwaasi oo ay xukuumadda Koonfur Afrika sheegtay in ay wax ka qabanayso tacadiyada ka dhanka aadanaha. Dadka dhibaatooyinka ugu badan geysanaya waxay u dhasheen dalka Koonfur Afrika. Waxa ay boobayaan dukaamada, halka qaarkood ay dab qabadsiinayaan, mararka qaarna waxay toogtaan dadka ku sugan goobaha ganacsiga. Ciidanka booliska oo mas-uuliyadda ugu ballaaran arrintan ka saaran tahay ayay wararku sheegayaan in ay ka gaabiyeen sugidda amniga dadka ganacsatada oo ay canshuurta si joogta ugu qaadaan. Guud ahaan warkii xilligan aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nagita. Wixii warar dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.